Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka, aniguna waa Maxamed Cabduqaadir. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkana waxaa qeyb ka noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey xilkan usoo qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Baydhabo deeq raashina uga qaybisay dad gaaraya 470 qof, kuwaasi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ka furtay shir wadatashi ah oo ku saabsan xeerka macadka qaran ee dowladaha hoose. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xirtay shirka wadatashiga afraad ee wasaaradda caafimaadka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo laga soo saaray warmurtiyeed. Qodobada kale dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya: madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa qadka telefoonka markii ugu horreysay waxauu kula hadlay madaxweynaha xilka kasii degaya Kenya Uhuru Kenyatta. Qeyb ka mid ah warka oo kooban ayaa daawateen, iminkana warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xilkan horey usoo qabtay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdikariin Cali Kaar ayaa akhriyey wareegtada lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dibudhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca, 7da Sebtembar 2022-ka. Aad baad umahadsantii.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta deeq raashina waxa ay magaalada Baydhabo ugu qeybisay 470 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, sida warkan faahfaahintiisa oo kusoo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Raashinkan oo dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay gobolka Baay, qaybna ka ah gurmadka qaran ee dowladdu ay ka wado dhammaan gobolada dalka ee abaartu ay saamaysay, waxaa ka faa'iidaystay oo loo qeybiyey 470 qof oo dhammaantoodii ah curyaamiin aan lixaadkooda dhammaystirneen, kuwaasi oo ay soo xuleen madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, iyagoona u arkay inay yihiin kuwa ugu mudan ee maanta u baahan in la caawiyo, waana midda looga baahan yahay mas-uul u dhaartay mujtamaca uu matelo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka tabaalaysan.
Iyagoona si aada ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo iyadu soo gaarsiisay raashinkan magaalada Baydhabo.
Dadkan dadka baahiyaha gaarka qabo waaye, dhowr kun, dhowr 10,000 iyo ka badan iyo deeraayan Baydhabo ka nool. Marka dee ma baahana intii oo lahan lama jabaaro. Ilaahay mahad isku le, ma inta Ilaahay mahad isku le, ma inta kuma hadnaa dowladda federaalka oo ku socdo Maxamuud Macalin iyo wasiiradii.
Waxaan taarget ka dhiganay dadka baahiyaha gaarka qabo. Weli dadkii baahiyaha gaarka qabay waa lama gaarin, waa 10,000 ay xagga u dhaafayaan. Kaamamkana wax ku nool waa 700,000 wax xagga u dhaafaayo. Marka insha Allah dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan aad uga codsanaynaa in dadkan lasoo wada gaaro sida ugu degdegsinyaha badan leh. Hay-adda maareynta masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa gargaarkan ay maanta na soo gaaray, shalay iyo daraad na soo gaaray, in ka badan inay nala soo gaaraan.
Maxamed Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa si aada ugu mahadceliyey maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo maanta raashinkan gaarsiiyey dadkii mudnaa. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay diyaar u tahay in gobolada dalka ee sida aadka abaartu ay u saamaysay ay gaarsiiso raashin gargaar ah.
Runtii xaaladda jirta waa u jeedaan, Soomaaliyay waa arkaysaan xaalka jiro. Aad iyo aad wax ka tari karaa aad bay u gaaban yihiin. Dadka hadda aan meesha lagu soo keenay waa dadkii baahiyaha gaarka qabay oo laga soo kala aruurshay kaamamka, khaasatan kaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday. Dadka intaan way ka tiro badan yihiin. Dadka waxaad dareemi kartaa abaartu waxay saamaysay waxoo dhan. Gobolkan waa gobolkii ugu dalaga badnaa oo loogu talagala Soomaaliya inuu quudiyo, laakiin abaar daba dheeraatay oo 4 sano haysatay darteed dadka meeshaan joogaahi waxay u nugul yihiinoo xaaladdu khatiir maraysaa. Marka waxaan rabnaa annagu wix allaale wixii nala soo gaarsiiyo waa gaarsiinaynaa gobollada dalka. Shalay waxaan wax ka qaybinay degmada Xudur oo gobolka Bakool iyadana ah, maamul goboleedkan ah. Sidaanoo kaleentood 470 faamili ayaa la geeyey. Waxaan rabnaa degmooyin go'doonsan oo dhibaata ka jirtaa la sheegayaa, oo sidii Qansax Dheere, Diinsoor iyo Buurhakaba. Waxaan isku dayaynaa iyagana inaan gaarno inta tabartayna ah.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka qaran ee dowladaha hoose. Sida warkan faahfaahintiisa oo ku haya waryaheena Libaan Cabdi Cadow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Xasan, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose, oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mida dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose, Mudane Cumar Maxamed Caalim, oo ka hadlay shirka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey heerarka kala duwan uu soo maray sharciga Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose.
Runtii waxaan ogsoonahay in marxalado badan uu soo maray, laga soo bilaabo 14-kii ilaa waqtigan xaadirka la joogo. Waxaan ogsoonahay in la diyaariyey, maxaan idhahdaa, sustainability, maxaan idhahdaa, state lagu daraaseynayay bal sidii loo heli lahaa, maxaan idhahdaa, qaab ay dowladaha hoose ku shaqayn karaan iyo sidii loo heli lahaa maamul wanaagsan ka turjumaya baahida iyo, maxaan idhahdaa, waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka oo ka hadlay kulanka ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujiyeen shirka inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo wax ka tari kara sharciga Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose.
Weliba machadka uu noqdo machad runtii dowlad goboleedyada si toos u hoos yimaada, oo dabcan maamulkiisa iyo manhajkiisa un waxa waaye lagu midoobo haddaan nahay Soomaaliya guud, laakiin dowlad goboleedyadu ay yeeshaan machadyo u gaar ah. Runtii waxaan rajeynaa insha Allah 2 maalmood aan joogno inaan inputkeena ku darno wax macquula oo runtii heshiis lagu yahay inaan kasoo wada baxaan hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan rajaynaynaa in kulankan uu noqdo kulan wax ku ool ah oo loo dhan yahay, ay kasoo baxaan dood wadaag cilmiga sanaado qurux badan. Waxyaabaha madmadowga ku jira laga yaabo in lagu kala aragti duwan yahay in si fiican maxaa faham guud loogu yeeshaan rajaynaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa kulanka ka sheegay shirkan inuu yahay mid wadatashi ah oo la doonayo in looga doodo sharciga Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose si layskugu waafaqo.
Allah documentigii laydiin soo diray draftiga ahaa si uu u noqdo documenti dhammaystiran oo ay ku howlgalaan macadyada dowladaha hoose, una noqdo buddhig iyo meel laga hana qaado hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in muxuu ahaa noo noqon doonto insha Allah kulankan kulan productive ah.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Ilyaas Cali Xasan, oo shirkan maanta ka furay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose in loo baahan yahay in uu daadajiyo dowladnimo.
Waxaa naga go-an in isdardar la geliyo, la dhaqangeliyo, machadka uu shaqeeyo, muxuu ahaa, kadibna marka uu shaqeeyo laamihii gobolada la furo oo maaragtay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha maaragtay xubnaha ka ah dowladda federaalka la xoojiyo.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray shirka wadatashiga afraad ee wasaaradda caafimaadka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo warmurtiyeed maanta laga soo saaray. Ayuub Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya.
In dib eegis lagu sameeyo lana dardargeliyo mashaariicda caafimaadka ee kala duwan. Qodobka shanaad, xal u helidda caqabadaha qaar ee ka taagan.
Shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan xoojinta wada shaqaynta u dhexeysa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo ay weheliso wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maryam Maxamed, ayaa soo xiray shirkan oo ay ka qayb galeen wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir. Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada uga mahad celiyey ka qaybgalka shirkan oo markii ugu horeysay uu agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir martigeliyo.
Annaga waxay noo tahay sharaf iyo farxad gaar ah inaan martigelino shirkan afraad oo markiisii afraad ka dhacayo gobolka Banaadir. Qeybteena agaasinka caafimaadka inuu martigeliyo shirkan sida heerka sare loo soo agaasimay, kasoo qaybgalkiisana uu ahaa kasoo qaybgal si heer sare ah loo soo buuxiyey. Farxad gaaray noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada oo nooga imaaday safar dheer inay kasoo qayb galaan shirkan, sida wanaagsanna noola shaqeeyey intii aan ku jirnay abaabulka shirkan iyo qabanqaabadiisa.
Wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Maxamed Cusmaan Xaaji iyo Sakariya Maxamed Axmed, ayaa sheegay inay fulinayaan warmurtiyeedka shirkan ka soo baxay.
Hirshabeelle ahaan waxaan bogaadinaynaa shirarka noocan oo kale ah inay qabsoomaan. Waxaana ballan qaadaynaa in aan fulin doono dhammaan qodobada lagu heshiiyey Ilaahay idankiisa. Sida warmurtiyeedka lagu xusay, Hirshabeelle waxay ku jirtaa xaalad oo humanitarian crisis ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo runtii qolooyinka argagixisada ah ay dhibaato badan ku hayaan. Waxaan runtii qodobkaas warmurtiyeedka ku jiro aan rabaa in loo fuliyo si dhaqangal ah oo lala gaaro gobolka Hiiraan daawooyin iyo agab caafimaad.
Inaan ballan qaadno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anigoo wasiirkii ah, war murtiyeedka meeshaan agaasimaha caafimaadka Puntland ka jeediyey inaan dhaqangelin doono, ku shaqayn doono oo 6da bilood oo quarter, 6da bilood oo shirki dambe la qaban doono, annagoo balantii aan qaadnay meeshaan anagoo kasoo baxnay inaan isku imaan doono.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in qodobada ka soo baxay shirkan ay muhiim tahay in la fuliyo, islamarkaana ay sii socon doonaan shirarka noocan oo kale ah.
Waxaan ognahay dhammaanteen, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka federaalka waxay mas-uuliyad ka saaran tahay caafimaadka dalka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, oo wax laga weydiin doono Ilaahay hortiisa iyo shacabkaba. Sidaa darteed waxaan diyaar u nahay in mas-uuliyaddaasi aan u gudanno si daacadnimo ah oo cadaalad ah oo hufnaan iyo transparency ay ku jirto.
Si aan u qabanno mas-uuliyaddaas, si aan ugu soo baxnana, waxaan ognahay inay laga maarmaan tahay inaan wada shaqayn dhow aan la yeelanno iyo iskaashi iyo isfaham wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dhammaan, inaan maaragtay kala shaqeyno arrintaas. Waxay qasab ka dhigaysaa ama waxay laga maarmaan u tahay inaan ka soo baxno mas-uuliyaddana saaran.
Waa shirkii ugu horeeyey ee uu agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir martigeliyo tanii markii sanadkii 2020 la bilaabay shirkan, waxaana shirka xiga lagu qaban doonaa dowlad goboleedka Galmudug. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, sida warkaan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryahana Abuukar Bacadle.
Iyadoo howlgallaha looga soo horjeeda kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ka socdaan guud ahaan geyga Soomaaliya, ayna isgarabsanayaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo shacabka deegaanadaas ku nool, ka gadaal markii shacabka ku nool ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ay kooxaha argagixisadu ka geysteen xasuuq oo ay dileen dad isugu jira haween, caruur iyo daadaah iyo weliba dad culimaa udiin ah, ayaa shacabka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ay arrintaasi ka dhiidhiyeen, waxayna sheegeen in ay hubka qaadan doonaan ayna la dagaalami doonaan kooxahaasi, maadaama ay yihiin kuwa arxanlaawayaal ah oo aan u turayn dadka berimageydada ah. Waa kuwana qaar ka mid ah shacab ku nool magaalada Jowhar oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddaan nahay shacabka Hirshabeelle, waxaan dhibaato ku qabnaa nimanka la yidhaho Al-Shabaab, una kala heri ma doona shacab iyo dowladda iyo intii muslim oo dhan oo ay shahaadata. Waxaan naga go'an inaan la dagaalno si la yaqaano la dagaalno, beled magaaladana aan kala baxno, intayba gabar ay naga noosha aanay ka helin Shabaab. Dhibaatada ay ku sameeyeen Hiiraan, ceelasho ay gubeen, shacabka ay berbereeyeen, ay gubeen, say yeeleen ka daran inaan yeelnana ununkaa diyaar u ah haddaan nahay shacabka Hirshabeelle iyo dowladda. Mana dhaafi doonno, mana dhaafayno, mana ka herayno, mana ka heri doonno intiba aan noolnaho gabar ay naga dambayso. Waxaan naga go'an inaan la dagaalno Al-Shabaab.
Diinta ay sheeganayaan?
Diinta ay sheegaanna waa beentoor ay shacabka ku handadayaan, waa gaalo yahuuda kulli waa berberaynaa inta aan noolna, intaba gabar ay naga dambayso. Mana ka heri doono, mana ka herayno. Diinta ay sheegaanna waa beentoor, waa ku qaraabto waayaan, dadkii ku dilo waayaan, shacabkay ku gumaadayaan, masaakiintay dildilo waayaan, walaxay diini ka ogyihiin ma jiraan, waana yahuud. Inaan la dagaalnano ankaa nagala rabaa.
In aad qorgaha qaadato oo ciidamo ka barbar dagaalanta diyaar mugu tahay?
Diyaaraan u ahay inaan qorgayga qaadha, maalkayga iyo naftayda, noodkayga iyo xoolahayga intaba inaan ku baxsho.
Sida aad la socotaba, dagaal Shabaab mar hore soo bilowdo, shacabka ayay xoolahooda ka dhici jireen, naftooda waxay jireen, inkastoo aysan si wadara aysan goob ugu diri jirin, ay si dhow maalis ugu diri jireen, ay xataa dhihi jireen shacabka kan waxa u shaqeeya jaajus dowladda Maraykan u shaqeeya, ay weliba jilib dad ku dhowaad tobaneeye ay hal goob ku diri jireen, ayna ku eedan jireen inay yihiin jaajuuseen. Hadda bal sideed u aragta adiga, bal ra'yigaaga, shabaab waxay sheegi jireen iyo arrimahaas ay shacabka ku eedan jireen, dhiiggooda ku banaysan jireen?
Waa beentoor iyo kaana jaajuusane iyo kaana wax la dile inaan dilnaana naga go'an annaka say iyaka wax u dilaan aan u dilno.
Anigoo ka mid a shacabka Hirshabeelle, waxaan diyaar u nahay nimankan khawaariijta oo ceelashii naga gubay oo xoolahayna dhacay oo ilmihii naga watay oo na barakiciyey. Waxaan diyaar u nahay inaan farta la gelino oo aan iska celinno. War diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay nimankaa inaan iska celinno? Naftaan ka sidnaa, bini aadan ma ahan, muslimnimo laguma tilmaami karo. Diinteenna sheegaha beenayna ka sheegeen. Waa inaan iska celinno. Habeenna waa iska celinaa, maalinna waa iska celinaynaa, waana daba joognaa.
Falalka guracan ay sheegan jireen markay dadka shacabka xasuuqeen, say kula muuqatay?
Xilligii ay dadkaas suuqayeen mar ka horraysay aayaday soo daliilahayeen, aayaddii ay soo daliilahayeen hadda waxba kama jiraan, wax been ay ka sheegeen. Qaladka ay sheegteen daraaddiis anugu naftay nagu dhibeen, baabuurtay naga gubeen, ceelashay naga gubeen, haweenkay naga dileen, carruurtay naga dileen, wax ay noo reebteen ma lahan. Dowladda garabkeedaan nahay mar waliba iyo mar habeen iyo maalin dowladdan garab taagan nahay, waan iska celinaynaa khawaariijta eydu dhashay.
Shacabka intee ka soo jeedaa, intee ku noosha?
Hirshabeelle, shacabka Hirshabeellaan ka mid ah aniga.
Hadda intee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahaa meesha la yidhaha Jowhar.
Annagoo deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan diyaar u nahay in aan ka garab dirno ciidamada dowladda Soomaaliya oon la dirirno Nimanka argagixisada ee muslimka dhibaatayha ee ilmaha saqiiraha iyo waayeellada dilaayo, noloshaas qaada ma doonno, waana la dirirayna, waana iska dhici doonnaa ilaa aan ka dhimanno, madaxayna karfin looga dubo, mana yeeli doonno. Waxaan u sheegaa dadka jiifow, kacay, iska dhacsha ilmahaas wacallaha oo meelaha wareegaa, waana layska dhacaa, waana baabi'i doonnaa. Dalkan aana ka uheri doonna hadduu Ilaah yidhaha, qaadana ma doonno quurta ay wadaano, kana yeeli mayno.
Hore ma kuugu borogaraamsaneen inaad maxaas la dagaalanto, mase hadda markay shacabka ay xasuuqeen kugu
Waa igu dhalaneed, weligeeyayn igu dhalaneed, waana igu dhammaan doontaa. Baarahaygii iyo bartaydii xoolaad aan uga soo kacay, waxaan uga soo kacay waxaygii xoog iga qaadaayin, kana yeeli ma doono. Waa dabakaca, waana iska dhicihaa, kana qaada ma doono. Inaan iska dhacshaana diyaar u ahay intii aanan noolahay.
Shacabka Soomaaliyeed ee kulamida maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa inay jiifka ka kacaano, ay iska dhacshaana afartaas cunugoo meelaha midba meel roogroogsaysa, inay iska dhacshaana dadkana faraa.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 2000 oo arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan faahfaahintiisa ku hayo waryahana Cabdiweli Bilaa Cabdulaahi.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 2000 oo arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa la jeediyey khudbado ku aadan dardaaran, jihayn iyo hambalyo loo dirayo qalinjabiyaasha dufcadda 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Siyaad, ayaa soo bandhigay tirakoob ku aadan tirada ardayda iyo sidoo kale takhasusyada ay ka baxeen.
Tirada guud ee jaamacadda ka qalin jebinaysa oon maanta xafladdeeda joogno waxa ay gaarayaan 1893 arday oo isugu jirta labada heer, waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad oo ah daraasaadka sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxbarashada heerka koowaad waxaa ka qalin jebinaysa, ka qalin bedelanaysa maanta 1870 arday oo iyo daraasaadka sare oo ay ka qalin jebinayaan 23 arday.
Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay soo saareen aqoon-yahano wakhti badan lagu bixiyey.
Sharaf weyn inoo ah in maanta aan joogno xafladdaas aan ku dhiirigelinayno una lana dabaaldegayno ardaydaas dufcada 16aad ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan oo aan rabo inaan la wadaago marti sharafta iyo bulshada Soomaaliyeed in ardayda qalin jebinaysa ee ah 1893da arday, qayb badan oo ka mid ah waxay wax ku barteen deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Soomaaliya. Ujeedka deeqda waxbarasho waxaa weeye in arday kasta oo Soomaaliyeed uu fursad ugu helo inuu waxbarto, gaar ahaan dadka aanan helin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qalinjibiyaasha la wadaagtay dardaaran iyo hambalyo, iyadoona sheegtay inuu koray waajibaad cusub.
Tiir ka mid ah tiirarka barnaamijka xukuumadda inay ka mid tahay waxbarashada, si loo muujiyo ahamiyadda ay leedahay aqoonta, ahamiyadda ay leedahay in wax la barto, qalinka la qaato, yaa waxaa looga mid dhigay tiir muuqda oo gaar ah waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa anagoo kaashanayna macallimiintiinii, maamulkiinii iyo bahda jaamacadaha inuu kan kasii qurux badnaan doono. Adinkana waxaan si gaara idinkula dardaarmi doonaa, waxbarashada halkan kuma eka, inaad hore usii socotaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Axmed Xasan Aadan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo gunaanadka munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa si wadajira carabka ugu dhuftay fariinta dowladda. Waxa ayna sheegeen in xukuumaddu ay muhiimad ballaaran siinayso arrimaha bulshada iyo sidoo kale sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn u ah inaan kala soo qayb galo jaamacadda xafladdan qalinjebinta ah oo annaga xukuumad ahaan inoo ah noo leh qiimo gaar. Qiimaha gaarka inoo waxa weeyaan mujtamac kasta oo jiro waxa wax ka bedelo
Dadka waxbartay oo weliba dhalinyarada ah ee maaragtay maskaxdooda iyo caafimaadka qabta.
Fariinta dowladda waxay tahay, madaxweynuhu waa macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, ra-iisul wasaaruhuna macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, wasiirro badanna macallimiin jaamacadeed ayay ahaayeen. Waxaa dalka haysta marka bahdii waxbarashada, weliba la wada yaqaan magaaladan Muqdisho, labadooduba ay macallimiin ka ahaayeen. Waxaa ka go'an marka oo fariintu ay tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay.
Halkaa warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay markii ugu horreysay madaxweynaha xilka kasii degaya Kenya ee Kenyatta. Madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha xilkii kasii degaya Kenya ee Uhuru Kenyatta, wuxuuna sheegay in ay ka wada hadleen doorashadii dhacday iyo marxaladda kala guurka ah ee Kenya. Kenyatta ayaa shalay mar uu la hadlayey shacabka Kenya diiday in uu mar un xitaa xuso magaca Ruto oo isniintii maxkamadda sare ee Kenya ay go-aamisay guushiisa doorashada. Waxaana Ruto horey u sheegay in uusan muddo bulooyin ah la hadlin Kenyatta oo muddo 10 sano ah uu u ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi. Kenyatta ayaa doorashadii dhacday ku taageeray hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga oo markii shanaad u tartamay xilka madaxweynaha Kenya, balse laga guuleystay. Ruto ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan loo dhaariyo xilka madaxweynaha cusub ee Kenya. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono eebba iminkii nabadeeno.